Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ku sheegay in ay Puntland diiday inay ka qayb gasho imtixaanaadka ay qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, ayaa inoo dhamaystiraya.
Ujeedka shirkan jaraa'id ay sida wadajirka u wada qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland iyo agaasinka wasaaraddaasi waxuu ahaa jawaab celin hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ah in wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka biya diiday ka qaybgalka imtixaanaad ka midaysan ay qaado wasaaraddaasi. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sharaxaya qodobada ay isku hayaan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo heshiisyada horey loo galay.
Nidaamka imtixaanaadka ee Puntland. Nidaamka imtixaanaadka ee Puntland waa mid ku qotoma adeeg daadejin una oggolaanaya in bulshadu si mug leh uga qayb qaadato si ay u lahaansho u dareento. Nidaamkaasi waa mid adag kuna salaysan siyaasad, manhaj, qorshe iyo qaanuun iyo qiimayn. Imtixaankaas waxaa hogaamisa Wasaaradda Waxbarashada iyo hidaha, Wasaaradda Waxbarashada ee Tacliinta Sare ee Puntland, laga soo bilaabo 2003dii ilaa maanta oo uu midaysan yahay imtixaankaasi. Waxaan halkan ku soo muujinaynaa heshiisyadii dhex maray labada wasaaradood ee heer dowlad federaal ee wasaaradda waxbarashada ah iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland. Heshiiska koowaad wuxuu ahaa heshiiskii dhex maray labada wasaaradood ee ku taariikhaysnaa Julaay 9keedii 2017. Heshiiskaasoo ay kala sixideen wasiirkii ka horreeyey wasiir Goodax, wasiir Cabdiraxmaan iyo wasiir Abshir Aw Yuusuf. Heshiiskaasoo qorayey nidaamka dowladnimo ee muxuu ahaa lagu heshiinayo waxbarasho inay Puntland gooni u lahaato waxbarashada, imtixaanka, manhajka, inta laga gaarayo nidaam la wada leeyahay iyo siyaasado la wada leeyahay nuxurkooda. Heshiiskii hore u dhex maray labada dhinac ee kale ah ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, kuna taariikhaysnaa Oktoobar 14keedii 2014, ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh iyo madaxweyne Cabdulla Cali Gaas, heshiiska ay kala sixideen kaasoo dhigayay Puntland in shahaadadeeda la aqoonsado, waxbarashadeedana ay u madax bannaan tahay inta nidaam la wada leeyahay iyo manhaj la wada leeyahay, system la wada leeyahay ay imaanayso. Heshiiska saddexaad wuxuu ahaa heshiiskii hore dhex maray labada dhinac ee kala ahaa saxiixayaasha ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Puntland, kuna taariikhaysnaa Maarch 11keedii 2013, xilligaas oo madaxweyne ka ahaa dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Faroole iyo ra'iisul wasaarihii markaa xilligaa joogay Shirdoon Saacid Shirdoon. Heshiiskaas oo isaguna dhigayay habka iyo deeqaha waxbarasho in Puntland qoondadeeda la siiyo 25%, maadaama imtixaankeeda iyo manhajkeeda uu ku fadhiyo nidaam cadaali ah oo system soo jiray ilaa dhowr 10 sano shaqaynaya markaa ahaa, ee in lagu siiyo nidaamkaas waxbarashadeeda iyo aqoonteeda lagu kobciyo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa sheegay in hadalkan uu dhalin karo kala fogaansho dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Arrimahaasoo kalena waa waxyaabaha sii kala fogeynaya ummadda Soomaalida, waa waxyaabaha sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo dowladaha ka midka ah dowladda federaalka ah. Hadda ka hor baa waxaa jirtay wasiirkii isaga wasiir ka mid ah wasaaradihii tacliinta sare ee soo maray ee isaga ka horreeyey inuu arrin noocan ah oo kale ah oo gef ahayd oo jaamacadaha Soomaaliyeed uu ku gefay, arrintaas ay wax ka qabatay dowladda federaalka ah. Sidaasoo kale waxaan rajaynaynaa in ay aad ugu dhug yeeshaan ficiladan uu ku kacayo xildhibaan wasiir Goodax Barre, oo runtii noola muuqata inay tahay kala fogeyn, inay tahay arrin aan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay sida wasiirka u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland iyo agaasinka wasaaraddaasi, kaasoo uga hadlayeen jawaab celinta hadal hore uga soo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, kaas oo ah in Puntland ay ku gacan sayrtay qaadista imtixaan midaysan. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.